War kalamaanay, waxaa la yidhi waa diidday, waa diidday oo wallaahi waa diidday, diidmadaadu waa diidmo, diidmo toosa baa diidday, haddaad doonto waa diidi, xaa diiday inaad diiddo wixii aadan doonaynin oo dushaada saaraaya, sawxur maahan dooqaagu.
War shamsoy, taas waxaa laga yidhi anna diiday oo diiday oo wallaahi waa diiday, diidmadayda waa diidmo, diidmo toosa baan diiday, intaan diido baan diidi, maxaa diidan inaan diido wixii aanan doonaynin dusha xayga saaraaya, saw xur maaha dooqaygu.
Wareedha TMow, haddaad diiddo oon diido oon dhammaan iswada diidno, sawdaninna geyn mayso qofba daraf inuu qaato, ilaan qadarba waa dawlad oo kuway dal jira weeye.
War Bishaarow, ninba darafka uu haysto hadduu diido waa quuse, danta guud ha loo hiilsho, doon quraannu wadannaay.
War Axmedow, waagii dhowaad markii doonta weyni sigatay waad ogaydoo doomaha yaryaroo federaalka ahaa lagu badbaaday ee doon qurahana saarin, marmar bay dillaacdaa, hirar kuna darbeeyaan ama daad ku qaadaaye.
Aryahan goolow, daadkaasaan ku keenayo waxaan maqli jira markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin weesla dersaane.
Abdulo, wali kale leeray dadab lama qofood hoob isliwadda isidi daamii koran lanko hoob lindeena dirig misii koro hoon isku duubanaano oo dadaalna dantaan iyo muraadkana deeri doongne doobnimaaday mukudogowne deersinga lahaa.
Madeeyow, wareerowdoyo waniini, wareerowdoyo waniini na waa la yidhi.
War Abdulo, wareerkaadi sheegasi jire xildhibaan Laandheere Taliye Shub waliba eray Koonfur Galbeed dad inood burburiyan fadaayanga habehanga leeri.
War taliya Laandheere shalaaba madaxweynihii xilka wareejiyeye, ma agaasimaha guuda madaxtooyada looga hormaray?
War taliya Laandheere waa soddonka dowladda Koonfur Galbeed, inuu difaacana waa gar.
Aga war baqdin hordhaca miyaa difaac noqonayso?
Shidhnaa jirayba dansan.
War soddomar hore walku sariigidi jire aan gujugujudi magorda taliya Laandheer waliba eray dad kurburoodo hadda kurbada ku kooyanga Koonfur Galbeed ono burburiyan fadaayanga leeye, dowladnimada iyo hataa ka buraarugaagna doo idriba lahanjiifidikii.
Wacdamadeeyow, waa yaab haddaad adigiiba gujuguju nagu dhaliilayso.
Dadabkoo hajiidaaw dirigtiis may dheegaaw darbanaaw marow faragshaygeed madaara yaleeri.
Aga war ilan taliya Shube hesaabuu ahaa.
Wareedhahay, war ma haysaane, ilaa iyo markii madaxweynaha la doorto xilka la wareegay wareegtooyinku isdaba joog bay ahaayeen.
Yuu ra'iisul wasaare u magacaabay he?
War naga tag, wareegtooyinka ra'iisul wasaaraha loogu gogol xaarayaa.
Waraa soo boodinina, wareegtadii u dambaysay waxaa lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madawiine ku-xigeenka kuweelayhe.
War madaxa ka hortagga mucaaradka cusub miyaa loo magacaabay?
War CBB da uu isagu bixiyey miyaa lagu khataaray?
Ilaa hadda magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooddaa in taageerayaashii madaxweyne Farmaajo looga nixinayo.
War haddama waxaadna leedihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa muxaafida?
Waraabahood loogwiinna garanaynine, Cabdiraxmaan oon madaxweyne noqonin muxaafid laguma hayn karo.
Warwar ma sugtiine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa madaxweynuhu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadannimada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo markuu magacaabay shir jaraa'id qabtana wuxuu yidhi wuxuu xidhiirinayaa oo isku dubaridayaa kaalmooyinka bini'aadannimo ee dibadda iyo gudaha si wax looga qabto abaaraha baahsan ee waddankeenna ka jira. Cabdiraxmaan oo shirka jaraa'id ka hadlay isna wuxuu yidhi waa kaa aqbalay madaxweyne hawshaad ii dirtay, waana fulinayaa.
Aryaadhaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanow ahaaye gubataa miyaa hadda?
War dastuurka waxaa ku qoran xildhibaanku xil aan wasiir ahayn ma qaban karee. Cabdiraxmaan ma ka tanaasulay kursigii baarlamaanka?
War kursiga xildhibaanku ma bini'aadanimaduu diidayaa?
Waa aqbalay xilka la ii magacaabay oo aan wasiir ahayn, dastuurkaa diiday.
War awowoodla gub, haddaad run sheegaysaan, sanataraa wasiirra ah, taliyaal ciidan baa xildhibaanna ah, sidee sharcigu isu waafajiyey kuwa?
War kuwaas dastuurkii dawladdii hore ay haystaan.
Aryaadhaha, Xuseen Macallin Maxamuud Sheekh waxaa loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka.
War hadda kursiga Alsayid Fahad Yaasiin ma lala wareegay?
War Fahad Yaasiin iyo gacanyarihiisii madaxweyne Farmaajo intuusan xilka wareejin bay baxeen baa la yidhi. Marka yaa la taliyaha amniga qaranka xilka ku wareeji doona?
War Xuseen Macalin Maxamuud oo hadda ka hor madaxweyne Farmaajo la taliyaha amniga qaranka u ahaa ayaa la weydiiyey intaad madaxweynaha wada shaqaynayseen maxaa kuula yaab badnaa? Wuxuuna sheeko dheer ku soo gebangabeeyey gabadhu markay foolanayso Ilaahow kala keenay dumarku ugu duceeyaan, anna waxaan ku ducaynayaa buu yidhi Ilaahow Farmaajo iyo Soomaaliya oo nabada kala keen.
Hayehee, ducadima laga aqbalay hee, mase weli foosha waa jirtaa?
War Xuseen Macalin markii la magacaabay wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray suumanka ha la dhuuqsado, waxaa bilaabatay hawl adag oo qaranka lagu badbaadinaye.
War ma dawladdaa diyaarada loo keenay?
Aryaa, Xuseen Macallin waa hanjabe, yaa tillaaba laga qaadi rabaa?
War la taliya talaa laga rabaa, ma tallaabo qaadi karaa?
Warwar ma haysiine, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse ra'iisul wasaare Roble shaqada ka joojiyey, waxaana lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah u fasaxay markab dhuxul Soomaaliya ka qaaday oo ku xayirnaa xeebaha dalka Cumaan. Waxaana sidoo kale warqadda ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in hay-adaha garsoorka la faray inay kiiskan baaritaan ku sameeyaan. Markabkii wasiirku fasaxayna ra'iisul wasaaruhu waa hakiyey.
Waraa wadlagub markabku ma Kismaayuu dhuxusha ka qaaday?
War Cabdisiciid iyo Axmed Madoobe goormay heshiiyeen?
War horta wasiirkii batroolkaoo yidhi ceelal shidaal iyo xirmooyin baan shirkada ku wareejinnay oo la yidhi xeer ilaalinta ha hor yimaado, amarkii ma qaat.
War wasiirradii amarka ra'iisul wasaaraha diidi jiray oo madaxweynaha isku hallaynayey godkoodaa biyo ugu soo galeen.
War wasiirradii Puntland oo dhiray dhoofiye lagu eedayhaayey ayaga tallaabo ma laga qaaday mase madaxweyne Deni ay ku tiirsan yihiin?
War Karaash xilka qaadistiisu ma soconaysa miya?
War waayahan dhir iyo dad iyo duunyo midna ma dhaqnaynoo waa la wada dhoofiyeye. Nin la yidhaha Maxamed Tooye wuxuu yidhi dad abaari dhilatoo dhirtoodiina gadayoo dhuxul dhoofiyaan nahay.
War taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda Cabdisalaam Guuleed wuxuu yidhi shantii sanoo lasoo dhaafay waa la kala garan waayey cadowga iyo ciidankiiye, dhaa'iyo curdoon ha lagu fiirsha xarumaha dawladda.
Midbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaan kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan miyuu ula jeedaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how bal iska fiiri fiilaade maha kaa fiiqan faashaad saar, bal iska fiiri fiilaade maha kaa fiiqan faashaad saar.
Koronta yaysa kugu dhegin miyuu ka wadaa?
War waa maasi ayay kugu kicin.
Dadka oo dhan ha isugu hadlaynkaasi waa hebel miyaad ka waddaa?
Degab hooska noolaa jiree faraha ha u daysan miyuu ka wadaa?
War dadka waa loo dambeeyey, wax iska hubi miyaa?
War korontadan yay ku qaban.
Aryaadhaha waxau ka wadaa koronta meelku kawsaaneed kama uu taabo xakurba.
Cabdullah waxaa kaloo maqli jiray koronta wiil kabiir ahoo kaydkeer yaqaana keelime.
War kalamaana waxaa la yidhi jacayl iyo siyaasadiba waa kala wareegaane. Baarlamaankii tegayow kolley ma aadnan fiicnayne inaad golihii sacabkiiyo ahayd kooxun guridoona oo aadnan qaranka u shaqayn laydin soo aragye. Waddaniyadii la buunbuuniyoo laablakaca gaartay hadda waxay maraysaa allow dhagaxyo soo tuure. Adinkaa ciyaalkii qaldoo been ka raaridaye, naga daaya saaxiibayaal oohintiyo wayda.
Warankoolo waxaa kaloo la yidhi dhagartiiyo khayaanada iyo dhaarta beenta ah ruuxii ku dhiiradaa isagoo u dhutinayee dhabta maysu sheegnaa.
War Axmedow waxaa kaloo la yidhi ogow dhuumashada qaar oo dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadiime.
Warnimiya walaagi hadhii dhegay waldheeg dhaayay wal ariga haayana haddii hanas bilan dhiga korna dhoobay beermal isku kufalado.
War waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa ka jira dhaqamo shuucigii laga dhaxlay, waxayna u baahan yihiin in la beddelo. Cabdiraxiim Galleer oo soo qodobeeyeyna wuxuu yidhi dhaqamadaas waxaa ka mid ah: 1, sawirka madaxweynaha oo meel walba lagu dhejiyo. 2, sagootin iyo soo dhowayn dadweynaha madaxda jidadka loo tubo. 3, madaxda oo heeso, gabayo iyo qoraallo lagu ammaano. Saddexdan arrimood nin kasta oo madax Soomaaliya ka noqday waxba kama doorin ee waa sii dardargeliyey, dadkuna ma diidine waa uu durbaan tumeen. Madaxweynaha goobaha dawladda iyo safaaradaha xafiisyada aan laga maarmin ma xuma in lagu dhejiyo sawirradiisa. Haddii uu tartamayana inta ololuhu socdo waa arrin suurtagal ah. Wixii ka soo hara dalka astaantiisu waa calanka, isaga ayaana meel walba la suri karaa. Arrinka sii dhowaynta iyo soo dhowaynta waa arrin fool xun oo u baahan in laga guuro, lagana ogaanin safarka madaxda wax dhaafsan warbaahinta. Dadweynuhuna madaxweynaha waxay ku taageeri karaan bannaanbax, waxayna ku muujin karaan hadday wax saluugaan bannaanbax iyo inay warbaahinta la hadlaan, balse wixii dhaafsiisan waa guulwadayn. Heesaha ammaanta ah waxa ay horseedaa in madaxda qaarkood rumaystaan isuna arkaan tilmaamaha lagu ammaanayo. Suugaanta waa lagu muujin karaa dareen, talo iyo tusaale, taageero, guubaabo, cabasho iyo wixii la mid ah, balse in laga dhigo qasiidooyin ammaan ah waa dhaqan ka baxsan hannaanka wanaagsan. Haddaba wuxuu talo ku soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed ee dawladnimada u taqaan madaxweynaha waa in la baraa inay iyagu yihiin dawladda, madaxweynaha iyo dhammaan shaqaalaha dawladduna yihiin howlwadeenno iyo adeegayaal la igmaday. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey dadku wuxuu u baahan yahay in dawladnimada la baro si dhaqamada digtaytarnimada ah looga gudbo.
War markii la isu geeyo Sacabka badan waa lagu sarqaama miyuu ka wadaa?
Aryaadhaha ninkaas kacaandiidka oo qarandumiska oo warka daldalaya ma wuxuu ka digaa madaxda in la ammaanoo loo heesoo la yidhaaho nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa. Noolow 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 Siyaad noolow.